Soona key dhaca ku socda ee gudaha loo gela ee Shooli leeyahay nina inta ii yimid ou soo baxi yidhi, waxaa waaye sida Caraala sheegaayay, masaarta geedka ku daabanaa geedka kale ku gooye.
Hawiyaanna, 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 war Hawiya waxba ku dheefi mayno. Waxaan ku dheefayna lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado, Raxanweynta aan taageerno, beelaha Soomaalida aan dhexgalno.
Waxaa la yidhaha goofkii gagabaale awowgayaa gagaba ka guri jira oo gadi jiray, see nin kale u sii he. Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan wixii ka yimaada adaa u sababa. Odayaasha abtiyaasha warka qaaraa kuu qarqariya, ma kuu qaraayi.
Iska dhiciya, qalabka qaata, wasiir ha sugina, xildhibaan ha sugina, iska dhiciya, dhulkiina difaacda, hantidiina difaacda.
Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada iyo salaadiinta beesha Mursade oo kulan aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dhulboob ay sheegeen in lagu hayo dhulka Sonokey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, oo abka ab ay sheegeen in ay u leeyihiin qoysas ku abtirsada beesha Mursade. Waxa ay tilmaameen in rag u abaabulan hab qabiil ay boobayaan dhulka beesha, iyaga oo adeegsanaya bay yidhahdeen shaati dowladeed, sida ay hadalka u dhigeen. Beesha ayaa arrintan ku tilmaamtay dulmi lagu hayo, islamarkaana ay ka soo idlaatay cabashadooda, iyaga oo si cad ah ay u sheegeen odayaasheeda dhaqanka inay difaacan doonaan dhulalkooda, cidna aysan uga heebeysan doonin, gacmahana aysan ka laaban doonin. Waxaa fariin ay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in dadka markaasi boobaya dhulkaasi ay sheeganayaan magaciisa.
Annaguna ma rabno, waxaan rabnaa inaan warkeena uu ku dhammaado war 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 laa yamshi. Nin raba inuu gurigaas qaataay ya hadalku tegi maa, taa la iska raba. Waxaan kaloo rabaa inaan warkii ku sugin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya naftiisa aan fariinteyda maanta uga faa'iidaysto in madaxweynuhu hadda ka hore waxaa leeyahay Faarax Goolaya maxaa see bari u yeeray. Markaasuu yiri, "Faaraxow, maxaa adiga dowladda iyo waxaan iyo waxaan qabanay miyaad arkin?" Udha wuxuu yidhi, "Madaxweynow, war macaan, shaqo badan oo malab ah oo caana maca ah warkaaga maalin kasta ka soo baxo," uri, "laakiin albaabkaaga markuu ka baxo," uri, "nimanaa liin ku dhinjahwa." Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, ummaddaani waa ummaddii dowladda, waa ummaddii dadka, waa ummaddii degaanka. Dadka liinta ku dhiijinaya dowladda iyo iska keena iyo hor keenaya, madaxweyne, arrintan sida ay tahay u qaado.
Dadka dhan cadow way u arkaan dowladda, madaxtooyada ka bilow, baarlamaanka ku-xeji, guddoom meelaha la joogo kulliga hoteelada aad aa loogu caraysan yahay, ayadaa ku taagan yihiin waa col maha fadhiya. Day iska aamusto ilaa luushkeeda wax ka qaadeenna guryo inay dhisa lehed waa hubaa. Yah, ma la hubaa? Marka haddana xilka ku soo celin kartiin waa maya, sacab wax tari maayo. Marka walaalayaal, dulmiga annagaa nafteennou ka socdaa. Anugu cod dheeraan ku sheegaa, ama ha la jaro ama ha la inkiro ama ha la dheereeyo, dulmiga annagaa nafteenna ku wadna. Waxaan ugu wadnaa hawiyaanna, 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 war Hawiya waxba ku dheefi mayno. Waxaan ku dheefayna lama arko. Daaroodka aan taageerno oo xilka qabsado, Raxanweynta aan taageerno, beelaha Soomaalida aan dhexgalno, ummadaha kaloo ka tirada aan abaabulno. Hawiye wax nooguma yaallo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Iska dhiciya, qalabka qaata, wasiir ha sugina, xildhibaan ha sugina, iska dhiciya, dhulkiina difaacda, hantidiina difaacda. Waxaa laydinku dhacaa dulmigaad horu gasheen waaye. Dowladdaa dowladda nooga horaysay, dhulkayna ma imaan, nagalama qaadan, wax lama dhiibin. Ninka hadda madaxda ahaan ugu helnana Hawiye waaye, waa ciddayna. Waxaa noola sheegaa magaciisa nagula dhacaa oo leeyahay waraaqda meeshaan lagu qaada asigaa soo saaray. War madaxweynow, shalaan kuu hilinoo dulmi kuuna hilina, naga leexo. Hadday jirto dhulka aad dadka dhahaya madaxweynahana soo siiyey, hadday run tahay naga leexo, na mahadimaysida naga leexo. Waxaan ka rabaa saacaa laga bilaabo inaad diyaar u noqotiin dhimasho, dhulkiina difaacatiin. Waxaadala cid idin difaacaysa, cid idin difaace ma jirto, cid idinka dhacaysa ma jirto.
Waxaad horu difaaca jirteen dhulkiinna waaye, waa ogtihin waxaad soo marteen.
Dhibaatadana haysatana waqlalay u baahantahe. Waqlashaas haddaan la helin, waxa nagu socdaa ma joogsanayaan. Xaafad kastoo tuuga ka kacdo, hadday tuugadu jidka dadka ku dhacdo, waa dool waay, meel kale ka timid. Laakiin hadday gurga u dhacdo, barkeeda ku jira. Soona key dhaca ku socda ee gudaha loo gela ee shooli leeyahay, ninaa inta ii yimid ou soo baxi yidhi, waxaa waaye sida Caraale sheegaayay, masaarta geedka ku daabanaa geedka kale ku gooye. Dhulku waqlalo u baahan yahay. Haddaan siyaasad dadka ilaalisa iyo waqlal la helina, warkaan cabaadkaa naga dhammaamaayo. Wixii aan galnana Allah naga cafiyo.
Walaalkay wuxuu yidhi, madaxweynuhu, haddaad wax ka og tahay oo warkaas la sheega aad wax ka og tahay oo warkaasu kaa soo baxay oo dhul horay dukumiinti dowladdii kaa horraysay ay ku bixisay, haddaad maanta leedahay dukumiintigaas waa khalad aad leedahay, midka kaa dambeeya adna khalad waa ay ku dhihi doona in allaale intaad qabato. Annagaana u sabci doonno oo dhihi doonno waa run, ha la baabaasho in allaale intii madaxweyne dib u baxshay, haddana dib ha loo noqo oo ha lagu celsho meeshay ka timid. Annagaa dhahayna, weliba wax u sacayinayna, sababtoo khaladka adiga samaysaan aa la saxa. Haddii warkaas kaa soo gudbay oo kaa yimid, ummadda Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho waxay ku wada degan tahay shuruuc dowladeed. Qof walba meesha ay degan tahay waxay ku degan tahay sharci. Sharcigaas ay ku degan tahana waxaa siisa dowlad. Laga soo bilaabo waagii gumaysiga waddankan ka tegey ilaa yooma haada, waxaa la hayaa dukumiintiya Talyaani ku qoran oon Soomaali ku qornayn, kuwo Carabi ku qoran oo dhulka Xamar ka mid ah. Maamul jiraa jaray, maamul wuxuu jaray eedayhan anagu ma arag oo ka daba ordaa. Waxaan rabnaa marka, Mursadow, bahashu waxay soo dhaaftaa alamtaro. Hadday alamtaro soo dhaaftana, waxaa rabaa inaad isku tashato. 8,000 oo doolar keenaa la yidhi. 2,000 oo qoysaa waxay degan tahaa meesha. 2,000 oo qoysoo meesha degan mi 8,000 hadday isku darsadaan, waxaan ku leeyahay 8,000-daas markay isku darsadaan ay iskhilaabeeyaan, Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ku leeyahay wiilka keenaha shalay jidka inta soo istaaga Farmaajo lahaa, iridaankaaga soo gelaynaa nimankii lahaa, xataa waxaan ku hal xaba kama qaban karaan. Ilaan shalay ayagu waxay rabeen waa keeneen, waxay noqotana ma yaqaanaan. Saakana inta yimaadaan dhihi maayaan, war waxaan dadka u keennay dadkeennay dhacayaana, kaalay aan ka qabana. Xataa caqligooda inuu garto u malaymaa. Laakiinse annaga waxaan leenahay arrinka yousan naga noqonin cabasho. Cabasho wax ma tarto.
Guddoomiyaha gobolka Maxamed Axmed Amiin, duqa magaaladana ah, guddoomiye, haddii hortaa wax qaldan dhaceen waa ka gaartaa. Wax qaldan sida ay yihiin laguma raaco haddii mas-uuliyadu kaa saaran tahay. Dhulkaa warqadda loo gooyan oo ostada oo ilaa Talyaani iyo Aadan Cadde, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad ku yaaliin iyo kadibba, oo wakhti kasta la goyhaayay, oo dad abka ab ku dhashay ay degan yihiin oo goofkoodii ah, oo aad arkay 90 jir awowgiis meesha ku duugay oo ku dhashay, asiga awoowo ahayn aabbihii dhalay, oo magaca soo dhakay ay dowlad hoose bixisay, oo wax waliba ogaal u ah. Dukumeentigu hadduu taxgelin yeelan waayo, mas-uuliyaddu taxgelin yeelamee mana jirayso. Sidaas darteed haddii hortaa rag u gooyo meesha kaaga horreeyey, arrinta inaad farageliso, inaad ku soo baxdo, inaad sharciga ilaaliso, inaad dadka ilaaliso, adaa lagu doorto meesha u yimid. Waxaa lagaa rabaa arrintaas inaad wax ka qabato oo aad wanaaggeeda aad maa tilmaanto dadka walaalka oo walaalaha aan nahay oo laga eed sheeganayo. War dhibaato siyaasadeed iyo dhibaato haddii la kuuriya deris oo walaalnimo la soo dhasha ku gelina meesha.
Waxaa la yidhaha goofkii gagabaale awowgayaa gagaba ka guri jira oo gadi jiray. See nin kale u sii he? Haddii dowladda ay ku shaqayseen waa ogolnahay, haddaysan ku shaqaysayn annagaa noo soo cele. Sharciyaa dhiga, laba sharciyaa dhigaa, diinta Islaamkana waa dhige, sharciga waddankan u degsanna waa dhiga, mana kaa yeelayn. Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan wixii ka yimaada adaa u sababa. Odayaasha abtiyaashay warka qaaraa kuu qarqariya, ma kuu qaraayi. Aniga hooyadayaa ku dhalatay, 80 sanay jirtaa, yaa ila sheegan karo? 16 qof aa dhaxaltooyo u leh, qof ilama sheegan karto. Jaamacadda Gahayraa laga qaatay, qof ma sheegi karto. Warshadda kabka awowgayaa laga qaado, qof ma sheegan karto. Marka inta ii hartana waa ugu dartay. Wax lagaa yeelaa male, madaxweyne. Dadka waa uma jawaabdin, laakiin tan jawaabaa lagaa rabaa.
Dhul dowladeed ma aha, annagaa iska leh. Tii dowladda shala naga qaadana nin kalaad siisay, waa waxaan dhici karin, mana kaa yeelayn.
Kasta war wanaagsan intiisu sheegno, qof walba gurigeeda ay inta tagta ay seexato, wax macnaa keeni mayso. Waxaan rabnaa 3 iyo 9 waxa aan isu sheegayno, waxa nugu jira, waxaan maanta ka hadalnay oo qof walba oo ka hadashayba qofka kale ay qiiro gelaysay, inaan aayahooda iyo ugu dambaytooda aan maaragtay meel fiican iskula ogaano. Guddi aan halkan ka qabanno 3 iyo 9. Guddigaas haddii Alla kuu royaha Mursado uu ka shaqay, haddii uu dacwo aadayo, haddii uu dagaal gelinayo, haddii uu madax kale uu aadayo, dad lagu ogaado oo guddiya oo Mursadaha oo farsamaysan inaan ka ratibno kuwa maqlaaya iyo kuwa bannaanka joogaba. Waxaan is leenahay amuurta qatinkeeda intaasaa ka dhinnahay, waana mahadsantihiin.
Dan aanay isu kayna keentay, ninba meel uu ku yimid, isla hal meel kuma joogin. Waxaan isugu nimid dana aana ka dhahaysa, nin soo danaanay iyo nin loo danaaniyaan nahay. Marka annaka dhibaatada nahaysay, muslimkii Murusade waa noo soo danaanshay. Waxaa noo hiila ah inta isu timid oo warkayna maqasho oo dhibkayna maqasho oo isu sheegtay oo berri maalinkay wax dhib dhaco iyo soo danaan laheedeen. Walaalahay, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Waxa noo dhiman noo dhammaystira. Annaga kale tabar uma lihin, qabiil soo duulay tabar uma hayno, uma hayno qabiil soo duulay tabar. Ilaa Soonakey iyo meesha la sheegaa ilaa Digfeer waa nugula heestaa. Kii deganaay iyo kii hadda oo masiibo ahay iyo kii warqad lahay intaba waa nugula heestaa. Mursade waa noo soo danaanshay, waa mahadsan yahay. 7 goor waa mahadsan yahay. Haddana waa noo soo danaanay, weligeedu ahaa jirtay. Waa ku mahadsantihiin walaalahayna, waa ku mahadsantihiin, waa noo soo hiilisan. Intaasa hiila noogu filan iyo.
Maxay tahay baaska idin haysto? Waa sixran tihiin. War wax ma idiin sheegnaa, niman yahow? Haddaa Soonakay keliya u qabtiin, meel walbaa laydinka barakicii rabaa. Warshadii birtaa la qaatay, tii kabkaa la qaatay, mid walbaa la qaatay, tii tarqii sagaarkaa la qaatay. War dhul Mursadoo dhanaa la qaatay. War waa laydinku fiirsanaa. War Xasan Sheekhaana soo sii idin leeyihiin. War Xasan Sheekh adinka afa qabtiin, ma tagi kartiin miya? Ma cabsanaysiin? Maxaa dhacay? Xasan Sheekh waa bilow aadan adinkoo kale ah. Intuu tagtiin Xasan nimankaa wax maadaa soo sii ma dhihi kartiin? War niman yahow, dadkeenna dhiikara sokora awallaysay, haddana dhiikara laynaayo, waana la ajli meesha waxa ka socdo. War Murusadaw tasho, war Murusadaw tasho. Intay isu timaadiin ood maalin walba kala cabatiin, ha kala cararini. War niman yahow, isu taga, tashada, wax maaragta wax gala isu keensada.
War saxaafadeed laga soo saaray kulanka beesha ayaa waxaa lagu magacaabay guddi ka kooban 7 qof, waxaana sidoo kale beeshu ay ku heshiisay in ay iska dhiciso cid kasta oo sifo sharci darro ah ku raadinaysa dhulboob. Gabagabadii war-saxaafadeedka, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay baa layidhi in ay soo farageliso arrimahan dhulboobka ee ka socda xaafadda Soonakey, degmada Hodan ee gobolka Banaadir.